Dayactir iyo hagaajin ku samayn doonaa argadan Bisha Cas, insha Allah. Dhowaana waan xadhiga ka jari doonaa, insha Allah.
Waxaa si xawli ah u soconaya ololaha ballaadhan ee dowladda hoose ee caasimadda Laascanood ay ka wado waaxyaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood. Waaxda Heegan, xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta dowladda hoose waxay ka samaysay waddo bannayn ballaadhan oo markaasi ay fulinayaan howlwadanada dowladda hoose. Waxaana kormeer ku tegay xogayaha fulinta degmada Boos Dubad Boos, waxaana goobaha waddooyinkan laga banneeyey ka mid ahaa aargada Bisha Cas oo caan ka ah magaalada Laascanood, waxaana loo sameeyey waddooyin waaweyn oo markaasi mari doona xaafadda Bisha Cas ee waaxda Heegan. Xogayaha fulinta oo ka hadlay madashii shaqadaasi ka socotay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal ilaah waa mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2024, waxaan banaynay wadooyin aad muhiim uga ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Halkan aan joogno waa argada Bisha Cas, gaar ahaan xaafada hoosaadka ama waaxda Heegan. Waa waddo ay iskugu yimaadaan, waa arga ay iskugu yimaadaan shan waddo xidhnaa. Runtii waa aragnaa bilicda iyo muuqaalka fiican ee soo baxay. Xaafadana aad baan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan ama u soo dhaweeyeen waddada. Waana halbowlaha magaalada, gaar ahaan xaafadan aan joogno ee Bisha Cas. Runtii marka waxaan uga mahadcelinaynaa dadka xaafadan oo si wacan u soo dhaweeya xaafadan, marka horena qayb ka ahaa in waddada la furo. Waddadani waxay anfici doontaa guud ahaan xaafadan aan hadda joogno, insha Allah. Waddooyinka in la furana waa sii socon doonaan. Cid kastoo waddo deganna waxaynu ku wacyigelinaynaa ama waxyaalahan hadda soo kordhay ah in xaydaan guriga la hordhigo ama ciidaha godka qashinka muxuaha suuliga laga qoday xagga dambe lagaga tegayo, shirkadaha dhismahana iyagana waxaan leenahay arrintaasi waa mamnuuc, lama ogola, waan uga diganaa. Waxaan leenahay shirkad kasta oo dhisata ama cid kastoo guri dhisata ha qaado qashinka ama waxyaalaha ka soo hadhay ee ugu horeeyaan dhagxaanta iyo ciiduba. Sidoo kale magaalada halbowlaha ah ama laamiga weyne halbowlaha ama wadooyinka guud ahaan dadka degan ama xaafadaha degan waxaan leenahay gurigiina wax ka soo horeyn kara haba yaraatee ma jiro, ama ciid ha ahaato ama dhagax ha ahaato. Cid kastana waxaan faraynaa inay ka qaadato sida ugu dhaqsiyaha badan inay banneeyaan. Waddo lama ogola in lagu soo xadgudbo ama dhagax la dhigo ama ciid la dhigo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah wayna inoo sii socon doonaan wadooyinka sidan oo kale loo furi doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan dib u dayactir iyo hagaajin ku samayn doonaa argadan Bisha Cas, insha Allah. Dhowaana waan xadhiga ka jari doonaa, insha Allah. Iyadana waxaan bilaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Argadana waa argada shahaadada ee Bisha Cas, insha Allah, haddii la idmo.
Annagoo xaafadda Bisha Casa aad iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa saaka waxtarka weyn noo qabatay, dhakhtarka ilaa xaaf gurigaygii oo isku bannaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Allah idin sharfo meel alaala milaad joogtaan ummadda sii.
Waa soo dhoweynaynaa madaxda iyo maayirka degmada Laascaanood. Waan ku faraxsanahay shaqooyinka ay qabanayaan iyo sida ay dalkooda ay heegin ugu yihiin mar kasta, habeen iyo maalinba. Anana waa la shaqeynana, xaafaduna waa soo dhoweynay dhammaanteedba. Waxaanu doonaynaa intaa iyo in kaleegba inaad kasii wadaan, wixii kaloo tabarta tamar weydaana aanu idinkaga qayb qaadanno haddii la aydmo.
Salaadii duhur laga soo baxay, maalintuna waa Talaada, waa 1-dii iyo 15 daqiiqo. Hadda waxaannu taagannahay aargadii Bisha Cas. Annagoo ka soo rawaxnay magaalada ayaannu halkaas soo marray. Waxaannu ku soo baxnay shaqo ka socoto ay waddo dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Goobta waxaa taagnaa xogayaha fulinta ee degmada. Shaqadan hadda socotaa runtii waa shaqo lama jiiran karo, waa shaqo yacni qof kastoo yacni arkaa uu runtii aad ugu farxayo. Waxa weeye cagaftii baa ku jirta. Sida lay sheegay, shaqadan waxay bilaabatay saaka 6-dii subaxnimo ayay bilaabantay. Anigu intaan waddada Bisha Cas laamiga ka soo degay ayaan meesha cagafta maray. Yacnii waddooyin aan runtii iska daa gaadhiyo aan dadmari karayn ayaan hadda gaadhigayga baan ku dhex maray.
Runtii yacni waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa, u bogaadinayaa waxa weeye dowladda hoose degmada Laascaanood.
Saaka dowladda hoose waana soo gaadhay, shaqo fiican bayna ka qabatay xaafadda wadda bannayna. Waxaannu rajaynaynaa inay banneeyaan halkaana aargo u sameeyaan, aargo quruxood magaaladu daawato inay u sameeyaan baan rabnaa. Saaka waxqabadkii wax badan baanu ka aragnay, laakiin inay waddada sii ilaa iyo hay haata sii wadaan ayaannu fiicanna ayaannu doonayna. Waxqabadkuna dadku dal u yahay dowladda. Sidaa iyo wasalaamu calaykum.